Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkani booqashada kamarada oon toddobaad kasta kusoo qaadano marxaladda loo baahan yahay in laga hadlo, islamarkaana aynu diiradda ku saarno arrimaha bulshada. Barnaamijkeena booqashada kamaradu waa barnaamij toddobaadlaha oo ka baxa telefishinka Horn Cable. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay bulshada danyarta ah ee ku nool dalka Somaliland ayaa waxay nolol maalmeedkooda ka dabaraan shaqooyin kala duwan. Bulshada ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan haweenka, ayaa nolol maalmeedkooda ka soo saara shaqooyin kala duwan, islamarkaana aada u dhib badan, mararka qaar ay kala kulmaan dhibaatooyin ayna u adkeysan karin dumarka shaqooyinkan qabta oo ah inay dharka u maydhaan dadka awooda ama ku bixin kara awoodda dhaqaale dhar maydhida ayaa waxay u maydhaan dharka. Haweenkan dharka maydha ayaa waxay leeyihiin goobo loogu soo hagaago oo ay ka mid tahay garoonka xaafadda Xawaadle ee ka tirsan degmada 26-ka Juun. Leyla Muuse Xirsi waxay ka mid tahay hooyooyinka quuta daruurigooda ka raadiya dhar maydhidda. Hooyadani waxay haysataa oy u shaqaysaa 8 caruur oo ay dhashay, aabbahoodoo indhala iyo 2 wiil oo waalwaalan oo ay dumaashiyaheeda oo maskaxda ka xanuunsanaya, islamarkaana silsilada ay ugu xidhan yihiin. Iskan ay u shaqayso hooyo Leyla ayaa waxaa ka muuqda diif iyo daranyo aada u daran, islamarkaana ay la daalaadhacayso nolol maalmeedkooda ay ku jirto ee aadka u adag, oo ay tahay in wax lagala qabto islamarkaana laga caawiyo noloshan aadka u duruufaysan ee ay ku jirto maamadan ee lasoo daristay maama Leyla.
Waxaan ahay hooyo Hargeysa ku nool, guryaha garoonka Xawaadle u shaqo tagtoo muruqmaala, guryahan soo maydhaa, dharkan soo maydhaa, weelashaan soo xalaa, wix markuu Ilaahay siiyo. 8 ciyaala baan haystaa, halkaa gurigan kaga tagaa. Ina yaroo u roon baa isii haysan, waxbarashadii ka joojiyey. Inantaa yar baa usii karisa wixii aan usoo helo, halkaa ugu sii karisa. Hase ahaatee wuxuu Ilaahay igu soo dhiibana halkaasaan gobolku markuu dhaco ula soo hoyda. Markaan soo waayena anigoo nabada baan kusoo noqdaa, in halkaa wixii yaalla aan ugu kariyaaye gurigaa u yaalla. Dee haddaanu soo weynana wax la waayey dee ma Ilaahay looguma dudaayo. Alxamdulilaah, dee maalintaanu soo helnana waanu shaqaysanaa, maalintaanu weynana iyagaan kusoo noqona. Aabahood wuu indhala yahay, isagoo 20 jiraba indhabeelay, indhahay biyo kaga furmeen. Biyaha indhaha waxaa la waxba looma qaban karo, dalka cid waxba uguma qaban karto. Walaalkood oo waalana, walaalkii oo waalana waan hayaa. Hooyo ma laha, anigunbaa u miciinaho waxaa aan dadka bini'aadanka usoo qabto aan u bahalayn aan ugu kariyo. Marka alxamdulilah, dee halkaas maalintan xooggeega kusoo helnaan kusoo dherignana waan aragnaa, maalintan weynana waanu aragnaa. Walaalay, dhibaatooyinka dee dad intaa lacagta noo diida waan aragnaa, dad nagu yidhahda intay nagu aan u maydhaan guri iyo weelka iyo wax walba u wada masaxnana yidhahda waan idinka soo daba diraynaa oo noo soo dirin, oo hadday doonaan lacagtii aanu ka filaynay aan noo soo dirinna waanu aragnaa, taanu filaynay oo tu ka yar noo soo dira. Haddana iimaankayagan iska qabnaa, waanu iska qaadanaa, waxaan isnahaa dee haddaad intii ka iyo badnayd baa ka hesheen iska daayay. Alxamdulilah, shukr. Malcaamadaha yararoo bilaasha bay ay dhigtaan. Malcaamadii iminka way guureen, haddii ay guureenna kuwa lacaga baan ku daro, waxaan seexbahii guriga ku wada fadhiya. $30 baan bishii ka bixiya inaan kunba iskuulka ii dhigto bilaash. Dee waa ka oo dirays lahoo, wax walba lahoo, nolol maalmeed lahoo, hooyadii biyo kaa rabto oo wax kasta lagaa rabo. Alxamdulilah, haddana cid islaama oon gacantayda ahayn bili-aadan sanku neefli 100 shilin ima siiyo, cidna ima sheegto. Reerkoodna reer ba iskaba baabao, dee hooyadii yaabiyo qofku hadday labada hoggaan dhintaan cidna isma caawiso, labada hoggaanunbu dadku isugu soo urura. Yaa imka buulka walaalkii oo waalan baa ku xidhan, ka shishayna adeerkii oo waalan baa ku xidhan oon aniguun hayo. Intaba aniga baa dee masruufo, waxaa Ilaahay igu soo dhiibo siiyo. Caruurta inantaa u roonay 13 jirka baan kaga tagaa. Kadib marka roobabku soo yeelyeeshaan, haddii aanan shaqo faraa ku haynin, goor horaan u imaado. Maalintan waxu maydhayo oo kale, jimcaha iyo khamiistoo kalena waan u joogaa, dharka jidhkooda, timahooda, waxaasan ka shaqeeya. Kowdhe dee halkaad aragteen aad nagu soo aragteenna waanu fadhinaa. Maalimahan waayo haddaan dukaanka uga amaahan karna waan uga amaahda, haddii lay diidana waan iska fadhiisanaa. Waxoodii hore yaalyaaluma iska cuncunaana, dee iska fadhiya. Alxamdulilah, Haddaan haa faraqabsi haddaan haysto, haddaan seylada geli lahaa, haddaan gurigooda hanti meesha weeyana aan gurigooda tukaan oo kale aan ka dhex furto oo mitina wax lagu furtaan haya, waan ku furan lahaa, waan dhex fadhiyi lahaa. De hooyo carruurteedii dhex fadhido, dhibti iyo dheefba og baan ahaan lahaa. Laakiin awlaadaan ka maqanahay, wixii loo kariyey inay cuneen, in laga daadiyey, in xoolaba ka jiidheen, maxaan ka oga? Ya hawl adduunyo way iska fara badan. Markii hore ninkayga ii shaqayn jiray oo xamaal ahaayo ii shaqayn jiray oo dee carruurtana waan sii hayn jiray, waa sariiftan ugu keeni jiray. Til xamaalkii baa la indhahay biyo kaga furmeen, kaa geedka fadhiya. Ummadda islaamka dal iyo dibadba joogta waxaan ka codsanayaa in awlaaddaa yareer yar nimankaa waalwaalan ee laygu soo dul igu dul xidhxidhan. Iminka walaalkiisa halkaa ku xidhan, laba qof buu daaraddaa ku bireeyey, magtoodii baa nalaga qaada oo iminka alaana badhu xidhxidhan yihiin oo la leeyahay inan yar iyo oday ayuu ku bireeyey. Goor duhura kuyo la kala seexseexday oo nana ka maqana midi halkaa kala soo galo, inanta yarna halkaasuu ku dilay, odaygana geedkuu ku dilay. Gawdhi dhibtaasaana haysato. Alxamdulilah, dee haddana qofka waagi barya baad dadka la aasaya, dee dhimanayaana man wadku meel buu kaaga imanaya. Adoo saaka caafimaad ku toosay baa jeelka waalida. Haddii labada ninba naloo geeyo, eeg, waxay yidhaahdeen nimankii, waxay yidhahdeen silsilad laguma xidhaayo. Silsiladii waxay yidhahdeen ha lagu dhex gurigii, ha lagu dhex meeshii, ha dhex socsocdaan. Waa niman xoogo, waad arki doonta, labaduba way soo daadanaya, habeenkii bay namiraya. Kadib markii magaalada ay galeenna dadkii bay laayeen oo yan dhowd gaadhi bay jebiyeen oo Ilaahay dartii nalooga daayo. Dee waxaana lagu yidhi markaa xidhxidha oo haya, nin walba ninkiisaa xidhxidhee. Way xidhxidheen. Iminka silsiladaha jaray oo qamcaha ka jaray, haddana kolba cid aan ugu yeedhna laga dabciyey, way xidhxidhan yihiin. Mid isaga waxba layn maaye, wuu baxsanaya un, laakiin mid baa khaatuleenoo dadka laynaayo oo wuu ka yarayay ninkan carruurtaan u leeyahay. Ya ninkaa dee labada qof gowraceen. Haa, midkaasuu ku xidhan yahay gurigaa, qolkaasaa loo dhisay kadi ninka dadka laayay oo dadku Ilaahay dartii ugu dhisay. Midna wuxuu ku xidhan yahay kan oo kan waxba xoog dadka uma laynayo. Cuntada intaan bac ugu gunto baan siiya, wax dilaya intaan bac ugu gunto mooye saxana shaax ugu shubo ayaan siiya. Kan dadka aan leynayna weel gooniya buu leeyahay, weelkaa goonida halkaa dalooshuu kasoo tuuraa. Markaan idhahda Ibraahim uu soo dhiib, halkaasuu kasoo dhiibay. Waa laga qaadaya, suuli waan leenahay, waa laga soo qaadaya. Qaar midna waaba isku bahalaynaya, saasuu isugu maydhaya. Hablahoodaa joogo ka maydha, habla yaroo carruurta waa raji, habla yaroo mid walba guri leedahay baa u yimaado oo ka maydha. Anna cuntadaan siiya, dee maalintiina waan ka maqana, waa lagama qaadaa. Kani suuliga weelkiisa ku kaajaya, waa laga soo daadinaya, laakiin kaasi noocu doono ilaa wejigu hadduu doono ku dhaashanay. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa, walaalahayga muslimka ee dal iyo dibadba jooga, waxaan ka codsanayaa inay wixii ay hayaan nagu soo caawiyaan oo raggaa waalwaalan iyo waxa ay naga xidhxidhaan oy naga soo caawiyaan ayaan ka codsanaya. Anigana dee waydinkaa yar ka dhibta ay haysato. Hooyo caruuraha korisa baan ahay, hooyo haddana dhibteedii raggaa waalwaalan u dheeriyiin baan ahay. Caruurta dee caruur waxba kuma yeesho, nina jiirkii ma culisa, laakiin raggaa waalwaalan dee waanigaa hay. Inamadu waa rajo, inamada rooroon ee caruurta inanka waa rajooyin weeyaan caruurtaa yar. Laakiin anigaa cid iyo hooyo aabbaba u cid islaam ahoo meel u joogto oo meel ugu maqano wax u keenaysaa wallahi ka kawdhe. Dee haddana anigoo carruurta yareed anigii u rafaadayaba, haddana labada nin dheer igu yihiin ay igu dul xidhan yihiin.
Hooye Xaawa ayaa iyaduna waxay sidoonoo kale uga waramaysaa nolosha ay ku jirta ee aan hore uga soo sheekaynay, islamarkaana waxay Xaawa haysataa 11 caruura, aabbahoodoo isaguna xanuunsanaya, islamarkaana jidhkiisa qaybi bakhtiday.
Ayo ayo, waan shaqo tegaya, haadha kaalay quraco falka farxalo laxooxda ya.
Xaawa ayaa iyaduna waxay nolosheeda ka dabartaa noloshii aan hore uga soo sheekaynay ku sugnayd hooye Leyla. Waatan iyadoo iyaduna ka waramaysa duruufaha kala duwan iyo nolol maalmeedkooda.
Hooyo, bismillah, anoo noloshayda ku waramaya, adigana sida aad iigu timid aad ii soo booqatay iyo halka aan gala iyo baradayda aad iigu timaadeen, aad iyo aad baan idinka Ilahay inta ka sokaysa idinku mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, horta noloshayda waad arkaysiin. Hooyo waxaan ahay dharka maydho, guryaha masaxda, 11-ka ciyaala ku korsanaysa, odayguna sidaad u aragteen badda aad indhihiina ku aragteen ka xanuunsanayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan hooyo, horta sidii karoonihii u dhacayba meeshu aad iyo aad bay bilaa camal noogu tahay. Bilaa camalkaa kasagoo haddana caqabado badan baan la kulanaa. Dad baa marka aan qaar baa markaan u shaqayno oo kale nagu yidhaahda lacagta waan idiin soo diraynaa, amba dee noo hanjaba, amba lacagtayada doona inay maxaydanay dee isdiidsiyaan oo ina dhaafiyaan oo dee amba noo hanjabo lafaha iyagaba uga baqanaa, amba badh nagala hara. Dad wanaagsanoo maxaydanay inta badan waxaan aragnaa wallaahi nasiyo noona duceeyana waan aragnaa.
Markaa maxaydanay dee maalmo badan oon waxba ka weyno oon kasoo noqono.
Subaxii imisaad shaqada gashaa?
Subaxii hooyo waxaan tegaa ilaa 7da, ilaa 7daan baxaa, ilaa 8da iyaan baxaa. Marka aan dee iyaga wixii Ilaahay iigu soo dhiibo, aan waxooda yareeshaaha u sameeyo, anba bixiyo, ayaan aniguna baxaa oon dee tawakal calallah ku baxaa. Wixii Ilaahay Hooyo imika waxbarasho waxa ku jira toddobaa iigu jira, laakiin toddobada waan awoodi waaye inaan ka wada bixiyo.
Imise waxbarasho ku jira carruurta?
Deetana waa la iisoo erayaa iskuuladoo kale, madrasadahoo kale. Dee walaahi imika maadaama aabahoodna xanuunsanayo waan awoodi waayeyba si aan wax uga bixiyo. Markii hore aabahoodba ay caawinaya, imika toddobaa ii dhigta hooyo.
Markaa imisaa dhigtay waxbarashada? Toddobaa kuu dhigtay, afarta kalena way joogaan?
Haa. Afarta kalena way joogaan, haa.
Haye.
Hay.
Maalin kasta ma heshaa markaa yoomkaaga?
May, maye, toddobaadaanaan helinba.
Haye.
Toddobaado ayaanaan helinoo waxa weeyaan dee wixii Ilaahay nagu nooleeya un haddana nafta nool Ilaahay baa noolaysta, Ilaahay baana quudsadaa. Marar aanu helaana way jirtaa. Yoonka aanu qaadanaana inta badan yoon buuran maaha, waa dee qof amba weel yar iisoo xal ku amba guri iisoo masax ku yidhaahda. Markaad 20,000, 30,000, 50,000 waxaasoo kale aan ka helaa. Dee quutal daruurigii markuu reerkii gacanta Ilaahay mooy gacan kale kaa sarreynin iyo waxbarashadiina aad iyo aad bay cidhiidhi u tahay. Sida aad u arkayso meel halkaasaa layga soo raray maalin dhaweyd, waxaa laygu yiri waa la dhisayaa, ka gur meesha. Anu ma lihi kira, ma aboodo. Halkan baan bariyey, halkana dee haddana waa meel bilaadan oo maanta in ka gur la yidhaahdaa suurtagal ah. Marka wallaahi inaanan dee adu ciirsi Ilaahay uun maanta haddii ka gur lagu dhaha meel aan u ciirsada ma garanayo. Dee walaada nafkooda laaya kiree maan ka bixin karaya. Haa, waa waxaan dhacayn. Markaa wax weeyaan dee duruuftayda iyo dantayda waa noloshayda waa nooca aan ku waramaya.
Marka Yoomka markaa dharmaydhka maalin kasta iyada ma heshid?
Maalin walba ma helo, waa adduunyada qalad beledku ka mid yahay uguna liitaa. Haa, markaan matalan maantoo kale haddana wax laga yaabo ilaa saa dambe inaanan waxba helin dee. Inkastoo dee risiqa Ilaahay iska ballaaran yahay oo Ilaahay deena ilaashanayo subxaana watacaala oo dee Ilaahay nagu filan yahay, haddana waxaa laga yaabaa ilaa saa dambe inaanan waxba helin. Marka haddii aad matalan maanta 50,000 soo qaadato.
Imisaad ku maydhaan dharka?
Dharku kolba sida uu dee yahay, 30 baan ku maydhnaa, 50 baan ku maydhnaa, 100 waan ku maydhnaa, 120,000 waa lagu maydhaa. Marka maxaa 120-ka matalan anu keliday ma qaadanayo, gabadh baa i raacayso, dee nolosha soo wada qaybsanaynaa. Maanta iyaduna dabka kusoo baktiisanaysa, annaan dabka intaa kusoo baktiisanaya hooyo.
Subaxa saakeenu kusoo booqan.
Qanay.
Wax shaqaa ma heshay weli?
May hooyo, subaxa saaka ah ilaa 9-kii way tahay malaha qiyaastii, weli wax shaqaa maan helin, shalayna maan shaqaynin. Ilaahay maan ka rajaynaya insha Allah.
Wax dabka aad u saartay markaa carruurtii maxaad u samaysay?
Dee xalay Way iska fadhiyayaan iyaguna maanta.
Maalintaad weli iyaguna way iska fadhiyayaan.
Imika xalay oo kale in yaroo daqiiqaan iska qaraacanay, waxaa yara ka hadhayn bay dee maanta caaga salkiisa ku jira bay iskaga qadaynayaan insha Allah. Ilaahayna waa laga rajaynaya wax khayr badan.
Maxaad ummadda markaa uga baaqaysaa?
Ummadda muslimiinta meel walay joogaanba waxaan uga baaqayaa, Ilaahay baa naxariis iskale. Dee Ilaahay wuxuu yidhi isku naxa, anna waan iniin naxariisanayaa. Waxa weeyaan 11-ka ciyaala inaan meel aanan lahayn la deganayn, camal wanaagsan aanan haynin, aabahood iga xanuunsanayo, waxaan doonayaa inay si naxariis leh, walaaltinimo iyo islaamnimo ku jirto igu soo caawiyaan baan ka doonaya insha Allahu biidnillaahi kariim. Anigoo walaalaha yaga muslimiinta ku dalka jooga iyo ku dibadda joogaba si wanaagsan ula hadlaya, kana rajaynaya insha Allahu inay khayr igu soo jawaabaan Ilaahay idamkiisa.
Iminka waxaynu eegi doonaa bal awlaadaada Yaad guriga kaga tagtaa?
Daada. Waxaan kaga tegaa tu yaroo 8 jira imiga oo dhuxul ku maqan, waxaanay sii haysaa labadan yaryar iyo taa jibtay, iyada afartaasaa jooga. Waxaa yara jibtan musha ku ahay iyo labadan iyo iyada afartaa.